Raxiim. Waxaan dhex taaganahay cisbitaalka kumeelgaarka ee laga sameeyey tuulada Tuurmasaale, kaasoo loogu talagalay dhaawacyada goobaha ran kusii dhaawacmay in lagu sii nasiiyo, wax lagaga qabto, hadhowtana iyagoo loo shaqeeyo loo diro meelaha dambe. Sidii dowladdu horey u ballanqaaday, waxaana soo gaaray daawadii iyo dhakhaatiirtii xirfadda sare lahayd. Cisbitaalkiina waa la diyaariyey. Wixii hadda ka dambeeyaa dhici mayso nin askariya oo horey ku dhaawacmay inta balidin loo sii wado inuu jidka ku dhigbaxo oo ku dhinto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa isbitaal militari oo laga dhisayo furimaha hore ee buuraha Calmiskaad. Cayayaankii meelahan igu hayn jiray oo fadhi ku-diriyada iyo meelahan igu hayn jiray, dowladdu maalmay dagaalka inta ku jidhay soo laabanaysaa. Meesha ma AMISOM baa ka dagaalamaysay u qabeen? Meesha ninkii lahaabaa ka degayo oo ku dagaalamayo, carabkan xunka shalay yimid oo kusoo khaldamay, iska cayriyey, maantana degay. Ka ab ninkii ugu soo dhashaa meesha ka dagaalamaya. AMISOM meeshaan ma joogta, qac baa ka yeedhay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amray in laga dhiso isbitaal military oo aada u weyn deegaanka Turmasaale oo goor dhow la qabtay lagana xoreeyey kooxihii khawaarijta ahaa ee kusoo khaldamay dhulkaas. Sidoo oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa.
Barwaaqay noqotay meeshii Calbari ahayd, cadowgii waa ka baxay buuraha ku jiray cadowgii.
Waa beesha Maxamed Noolays oo ka mida beelaha faca weyn ee dega Puntland oo taakula noocyo badan iskugu jirta u diray furimaha hore oo dagaalka. Waa kugula wadaagi doonaa barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxamed Noolays waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Weligii ma maqal dhib baa inta Puntland ka dhacay ama Puntland baa dagaal ku jirta ama adu wax kastaba ha ahaatee baa Maxamed Noolays ka haray. Weligii ma maqal mana arag baan ku iri intaa soo joogay. Awooyaashay iyo firkaygi dadkii Puntland soo asaasayna kama maqal. Maxamed Noolays waxaan leeyahay soo dhowaada. Qabiilada kale oo Puntland degan waad bixiseen, waa ogahay, laakiin bahashu awal magaalo magaalo ee hadda qabiil qabiil bay marsa. Qabiilku markuu sidaasoo kale uu yahay oo dalka iyo dadka wax loogu qabanayo, qabiilka waa markii diintuna sheegtay oo mataqaana haddii aan wax lagu burburinayn qabiilka waa la sheegi karaayo, waa lasoo qaadan karaayo, wuxuu bixiyey waa lagu ammaani karaa. Marka qabiiladii Puntland dega oo faraha badnaa waxaan leeyahay, war Maxamed Noolays aan ku dayanno. Fadhiga inaga kiciya, meelaan seexana iyo meelaan joogno midna ma jire. Hase yeeshee haddii aan ku hormaro, dowladda Puntland ayaa waxa u guurtay buuraha Calmiskaad, furimaha hore oo buuraha Calmiskaad. Haddii aad ogeyd, askar loo qaadayo Boosaaso, askar loo qaadayo waxaan kala yidhahda Balidhidin iyo halkaas oo halkaa lala aadayo, waqtigaas wuu dhammaaday. Isbitaaladii waaweynaa ee dowladda waxaa loo soo raray furimaha hore ee buuraha Calmiskaad. Halkaas ayaa waxaa laga dhisaya hadda xeryo aada u waaweyn oo ay degi doonaan ciidamada difaaca Puntland. Buurahaas mar dambe cidla noqon mahayaan, kooxahan khawaarijtana isku urursan maayaan. Awal dhulkan dhul qar ah oo aada uga fog buu ah magaalooyinka iyo wadanka, hase yeeshe intaas ayay ku gaadeen oo ka faa'iidaysteen oo maalmahaas uu cidlada ahaa bay dhalahoodii ugxamahoodii soo dhigteen, waana laga burburiyo dhalahoodii iyo waxoodii waa israaceen. Ciidamada difaaca Puntland hadda isbitaalka ugu horreeyey ayaa halka hadda laga hirgeliyey. Dhaqaatiir heer sare ana waa la geeyey oo madaxweynaha ayaa amray si deg dega dhaqaatiir heer sare in meeshaas loo geeyo, oo askari dambe asagoo dhiigbaxaya bahashi la geynayay ma jirto. Awalba dhaqaatiirtu waa joogeen oo ciidamada difaaca hore ku jira dhaqaatiir baa ka buuxda. Hase yeeshee adugu iskuma dhammayn hawsha oo dad lugaynayo dagaal ku jiro ahaa. Hase yeeshee waxaa la gaaray hadafiyadii waaweynaa oo lalahaa mid kamida ayaa la gaaray. Dowladuna waa degtay, waa saldhigatay, dagaalkuna meesha kasii soconaya, isbitaalkiina waa la bilaabay. Gul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Ka naxow nafta waa dad badan baa waxaan u malaynayaa caawa iga ag ooyay, waaba ogahayba dad ku hayay dagaalku hadduu soo koobmayayo. Maalmo markii lagu jiro dowladda iyo shacabka iyo ciidamada iyo wuxuuba waa daalayaan, waa iska soo laab. Xaggee lagu soo laabtaa dhulkan iyo dadkaasoo dadkii laamaa wax ka dagaala? Dib u noqosho ma jirto. Dalkan iyo dadkan iyo dowladdan iyo shacabkeedu waa guureen, adeer macaane. Buuraha Calmiskaad baa la degay halkaas. Hadda kahor waxaa in la wadaagay dhallinyaradii reer Puntland oo hogagii laga kiciyey kooxaha khawaarijta ah xaflado iyo aroosyo ku qabsanaya. Maantana isbitaallo ayaa looga furay, horumar baa la aaday. Haddaba haddii aan intaa kaga soo gudano, waxaan rabaa inaan kula wadaago beesha Maxamed Noolays oo taakula noocyo badan iskugu jirta ku wareejiyey guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland. Wallahi videoga markaan arkay aad iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo awal magaalooyin baa socday, hadda qabiiladii baa soo bilowday. War reer Puntland oo aan ku dayarno Maxamed Noolays aan ku dayarno. Reer Puntlandow, Maxamed Noolays aan ku dayarno. Videogan quruxda badan ila daawo.
Barwaaqay noqotay meeshii Calbari ahayd, cadowgii waa ka baxay buuraha ku jiray, cadowgii waa ka baxay buuraha ku jiray, waxaa baabi'iyey ciidankeenna baawirka leh.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigana waxaan bogaadinayaa kulankeennan, kulankaasoo ay beesha Cali Xijiijleh ay ku wareejinayso xoolo taakula ah oo fara badan, xoolahaasoo ay tamyo badan oo daruuriya ka kooban. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin beesha Cali Xijiijleh. Dhanka kaleeto, guddiga taakulada ee Puntland ee ciidamada argagixisla dagaalanka ayaa dhanka kale taagan oo u taagan maalin walba. Inta aan ka xasuusto, 6 maalmood oo isku xigta halkan yimi oo taakula wareejinayey, degmooyin kale iyo gobollada kalena taga. Idinkana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u kala baxo guddiga iyo beesha say xoolaha u wareejiyaan.
Anigoo ah Injineer Saciid Cabdulaahi Maxamed, waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddiga taakulada ee degmada Carmo jooga. Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa, annagoo ah beesha la magacaabay, waxaan ku soo gudbinaynaa 618 item iyo 12 geel ah. Markii hore waxaan ka soo gallay gobollada iyo degmooyinka taakulada, markaana si khaas ah oo beel ahaan ayaan u soo gallay. Waxaan kaga jirnaa ilaa iyo Adisababa iyo dadka dhaawacyada iyo in aan maaragtay ka caawinno wixii dadkayaga halkaas jira ay ka caawiyaan wixii maaragtay ciidamada oo soo dhaawacma. Marka sidaa darteed waxaan bogaadinaynaa ciidamada halyeeyada ah ee ku jira furunta dagaalka lagula dagaalamaya argagixisada Calmiskaad. Guul baan u rajaynaynaa.
Dadkiina sharaftalo meesha joogo, guddi iyo shacab u qaybsan, waa idin salaamayaa. Anigoo ah Caaqil Mire Cabdi Yuusuf, waxaannu doonaynaa inaannu wareejinno taakulo aannu u keennay ciidamada la dagaalanka argagixisada buuraha Calmiskeed, annaga oo ah beesha Cali Xijiijle Maxamed Noolays. Waxaannuna jecellahay had iyo jeer inaannu noqonno kuwa un garab taagan. Taasaa dantuna ku wada jirtaa. Nin walbana aan ku baraarujinaya inuu ka qayb qaato af iyo adin iyo wuxuu awood karaba. Khayr badan baynu isu rajaynaynaa. Mar labaad waa mahadsan yihiin guddigu oo aan ka nasan hawsha habeen iyo maalin wada. Baarik Allah fiikum, khayr Allah idin siiyo. Annaguna wixii aad nooga baahataan markii horraysa noqon maysa, insha Allah waa idinla dharab taagannahay.
Waxaanu wareejinaynaa taakulada aanu ugu talagalnay ciidanka difaaca ku jira la dagaalamaya argagixisada soo gashay Puntland.
Beesha Maxamed Noolays waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa hormuudkii Puntland beesha Maxamed Noolays. Weligay ma maqal dhibaato Puntland soo gaartay ayaa Maxamed Noolays ka haray. Hase yeeshee hormuud bay u ahaayeen weligood, dagaalka ayay hogaamin jireen, wax kasta oo dhaca ayaga ayaa hoggaan u ahaa. Maxamed Noolays, soo dhowaada. Sidaad noogu bilowdeen bay bahashu u soconaysaa. Qabiiladii kalena waxaan leeyahay war aan ku dayarno, war aan ku dayarno Maxamed Noolays, aan ku dayarno. Meeye Cumar iyo Ciise iyo Cali iyo Jibriil? Mee dadkii Bicidyahan iyo Warsangeli? Dadkii mee? War walaalihiin ku dayda. Cali waxaad ku dayataan waxa kale Maxamed Noolays. Haddaad sharaf iyo karaamo rabtaa inaad ku dhimataan, Maxamed Noolays aan ku wada dayarno. Magaalo wax laga keenay hadda, adeer macaan, lama rabo. Magaalo qolo walba degan waxaa la rabaa sida magaca Maxamed Hebel. Waxaan rabaa inaan arko alaab ay ku qoran tahay. Horeyna waa arka, haddana waa sii arki rabaa alaab ay ku qoran tahay Cumar Maxamuud Ree Bicidyahan. Saasaan rabaa anugu inay u socoto bahashu. Markaasay bahashu sharaf leeda, markaasay waxaan ku kor u soconaysaa. Gul iyo gobonnimo ayaan leeyahay dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, siday iskugu tashadeen iyo siday u garab istaagayeen ciidamada difaaca Puntland, sida madaxweynuhu u garab socdo, usii hor socdo, oo waxaan kaliya wax kastoo loo baahan yahay furimaha hore loo geynayo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni fiidnimo. Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.